Sacaadatu bayna alwahmi waalxaqiiqati. Sacaadada iyo guusha iyo raaxada, wuxuu yidhi, waxay u dhaxaysaa bayna alwahmi waalxaqiiqa. Marka qisuu keenayaa, mar hore aan akhriyey. Haddii aan marka qisadaa khulaaseeyo, soo koobo, waxay odhanaysaa: waxaa jiray gabar, nin baa jiray waddanka Australia ah inuu yidhi baan filayaa. Wuxuu ahaa nin bilyaneer ah, milyaneer ma aha, bilyaneer, yacni kumaan kun oo wuxuu haystay lacaga. Dadna hal gabar buu ka lahaa. Ninkii waa dhintay, maalkii oo dhan gabadhii oo gabar yar uu ku wareegay. Marka waxay marka gabadhii leedahay: waxaan doonay bal noloshaan macaankeeda inaan dhadhamiyo horta, kii maal ahaana gacanta Ilaahay waa ii geliyey. Markaasaa waxay bilowday in ay nooc walba nolosha ka mida tajrubayso, tijaabiso. Diyaaradaha waaweyn ayay qaadataa, kaxaysataa, daaqam dhan oo dad ah. Kuwani waa dhakhaatiir, kuwani waa kuwii xagga qaanuunka u qaabilsanaa, kuwani waa kuwa cuntada karinayey, kuwani waa kuwa xagga tale iyo maaragtay ishaarada u qaabilsanaa. Diyaaradaha dhowrka boqol oo qof qaado. Markaasay marba meel degtaa, mar waxaa weeye baddaasay kortaa, maraakiibta waaweyn oo lagu raaxaystay qaadataa, kaasay addaa. Marba nin bay guursataa, ilaa markii dambe ay u gelisay wiil yaroo faqri ahoo meelaha gobollada Ruushka gobol ka mid oo baraf badan, laba qol hooyadii kula nool ay labadii qol la degtay. Intaa waxay tidhi: waxaan raadinayaa bal noloshii inaan qanciyo oo qalbigii xasillooniya raaxo ka helo. Waa waaye tiri, waa ku sari weyday, ilaa aakhirkii markii dambe meelaha Yurub iyaan filayaa inuu yidhi jasiirad iyadoo meel cidlo ah taalloo meyda ayaa laga helay. Marka nolosha iyo raaxada qalbiga ah maal laguma helo. Haddii maal lagu heli lahaa, Qaaruun baa ku heli lahaa. Qur-aanku wuxuu noo sheegay khasnadaha iyo meelaha ay hantidiisu ku jirto, furayaalka lagu furo inay qaadi kari waayeen rag badan oo xoog la weliba. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Maalka adduunka maanta yaa gaaray meelaha maalku kuugu xaraysan yahay, furayaalka keliya in la qaadi kari waayo, baabuur lagu raro dadku qaadi kari waayo. Maalkii waxba uma tarin, bal sabab buu ugu noqday inuu halaagaba. Maalkiibaa sabab ugu noqday, oo Ilaahay caza wajalla waa ka yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo maalkiisiiyo daartiisiiyo hantidiisiiba dhulkaa lala jaray. Kolkaa maal keligii la uruuriyey, lagu daalay, la buuxiyey, laguma gaaro raaxo iyo xasilooni iyo sacaado, laguma helo. Madaxnimona laguma helo, oo madaxtinimada adduun haddii lagu gaari lahaa, ninkii Qaaruun ahaa, Qaaruun waxaan leeyahay Fircoon, Fircoon milki baa Ilaahay gacanta u geliyey, ziina iyo qurux iyo maal. Markuu qoomkiisii inuu istikfaafsado rabay, wuxuu ku yidhi: alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Qur-aanku markuu qisaska noocaasa keenayo, ma aha sheekooyin xadiida oo wax tegay oo uun maaragtay jeestay ma aha, cibar baa ku jira. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Allah. Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun. Marka qur-aanku wuxuu noo sheegayaa Fircoon webiyadii iyo badihii uu lahaa hoostayday maraan, Wax kaleba lama yeelina, iyagii baa lagu halaagay laftoodii. Wa agraqnaa aala fircawn wa kullun kaanuu daalimiin. Xaqiiqada sacaadada iyo raaxatulbaal laguma gaaro, walaalayaal, waxyaabahan maladaadka ah iyo shahawaadka iyo wax naftu jeceshahay, bal waxaa weeye waxaa kuwaas laga sii qaadaa dab iyo gubasho iyo dhibaata laga sii qaadaa. Dadkaad aragteen oo waxaa weeye waxyaabaha shahawaadkaha iyo ku dhex jira, naftiisuu doonayaa inuu qanciyo, naftii baa baahan. Marka wuxuu doonayaa inuu qanciyo daroogo, qashin, wax kastuu ku eegayaa. Intaa wuxuu leeyahay bal yaa xoogaa qalbigaagu ha dego. Marka xaggay jirtaa weeye, waa inaan isweydiinno. Nolosha meel aanay jirin haddii loo doono lagama helo, ma laga helo. Ina asafiinata laa tajri cala alyabasi, doontu laami kuma dul socon karto, doontu bad iyo biyo unbay dul mari kartaa. Marka noloshii meelaanay jirin baa dadku in badanoo ka mida u dooneen. Idan marka sacaadadu iyo raaxadaa la doonayo oo qof walba uu raadinayo, dadka bini aadanka oo dhan, diintuu doona ha haysto, midabkuu doona ha lahaado, xaggee jirtaa? Waa inaan isweydiinno weeye. Awalan waa inaan ogaano raaxada iyo xasilloonida iyo sacaadada iyo liibaantu horta qalbigay ka dhacdaa, jidhka kama dhacdo. Dadka ugu maal badan adduunyadaas haddaad tagtaan horu maray, dadka ugu dhaqaalaha badan, ugu magac weyn, waa dadka ugu badan oo isdila, intixaarka gala, isdilayaa. Maxaa yeelay qalbigii buu ka dareemayaa oon iyo deganaan la'aan iyo xasillooni la'aan iyo farxad la'aan. Noloshu farxad oma leh. Nin gaala ayaa gabadhiisii waxay heshiiyeen wiil Soomaaliyeed way inay isguursadaan. Gabadhii way soo muslintay. Marka masaajidkuu ka dhacayay meherkii, waxaa yimid odaygii, habartii, dad baa yimid. Marka halkaasoo kalea kuraas loo dhigo, waxaa la yidhahay xafladda ka qayb gala. Dadka qofka muslimka ah eeg hadda iska faraxsan yahay, dadka Soomaalida ah khaasatan markaad aragto, Ilaahay baa mahadlo, hebelow warran, alxamdu lilaah. Waxaa laga inu dhibaataysan yahay, dayn lagu leeyahay, xanuunsan yahay, gurigii ilmihii maanta biil u oolin, alxamdu lilaahi buu leeyahay. Marka wuxuu arkay dadkii oo wada faraxsan, isa salaamayo, yani isa salaamayo, ismucaanaqaynayo, faraxsan. Nin dadkii ka miduu la hadlay, wuxuu yidhi dadkan dadkeennan Soomaalida ah waxaan u malaynayaa dad inta badan hanti haysta ma ahdin, soo maaha? Dad faqri ahaad iska tihiin, dalkoodii ka soo qaxoo qaxooti ahaa. Marka waa u faraxsantihiin, farxaddan idinka muuqato oo waxaaba yaraatee wejigiinna waa nuurayaa, waad qosqoslaysaan, waxaa wejigiinna qofkii arko ku sii farxayo. Sababtu waa muxuu yidhi? Aniga wuxuu yidhi farxad ma helo, wax farxad la yidhaahda maba arkuu yidhi, ma aqaan, hurdadu waa igu xun tahay, waa naxsanahay, waan walwalayaa, ma dego, daawooyin baan ku socdaayoo ku seexdaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi buu yidhi iimaanka weeye waxaas aradkiisa buu yidhi, iimaanka waa islaamnimada, farxadda. Eeg hadda walaalayaal, marka qalbiguu ka dhacaa horta sacaadadu qalbigay ka dhacdaa. Nolosha xaqiiqada ane waa nolosha qalbiga, ogaada. Meesha qofku ka dhinto ama ka noolaado waa qalbiga weeye. Sidaa darteed noloshaa wanaagsan meeshay jirto Ilaahay baa noo sheegaya subxaanahu jala jalaaluh. Wuxuu Alla qur'aankiisa ku yidhi caza wajalla: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan. U fiirsada, qofkii camal saalixa la yimaado Ama lab ha ahaada ama dhadig, isagoo mu'minoo Ilaahay rumaysan, iimaanku waa shardi. Ilaahay wuu dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa inaan ku noolaynayno nolol wanaagsan buu Ilaahay yidhi casa wajal. Marka nolosha Ilaahay uu nolol wanaagsan ku tilmaamay, bal qiimee adugu nolol wanaagsan. Ninkii shaacirka ahaa ee gabyaaga ahaa muxuu yidhi? Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina attaqiya huwa asaciidu wa taqwa Allaahi khayru zaadi dukhran wa cinda Allaahi lilatqaa masiid. Wuxuu yidhi, oma arkuu yidhi sacaadadu inay tahay maal la jamciyey, laakiin saciidkaiyo ka liibaanay waa ka Ilaahay ka baqay. Waa sidaa iyadaa wey. Camal wanaagsan qofkii la yimaad isagoo mu'mina, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdo, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan. Alimaam Ibnuqayim calayhi raxmat ullaahi tacaala wuxuu leeyahay qowluhu subxaanahu wa tacaala ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Aayaddaas buu yidhi ha u malaynina inay ka hadlaysuu yidhi aakhara bas ah oo dadka baariyaalkaa aakhara jannaday gelayaan fii naciim, naciim aljanna, faajiriintane naartay gelayaan, saa ha u malayn inuu yidhi. Maxaa weeye aayaddu? Wuxuu yidhi fa haaulaa'i la fii naciimin fii duurihim athalaaa wa haaulaa'i la fii jaxiim fii duurihim athalaaa. Kuwani buu yidhi saddexdooda daaroodba nicmay ku jiraan, kuwanna saddexda daaroodba jaxiimay ku jiraan. Oo saddexda daarood waa kuwa? Waa daarta adduunyada, baariga Ilaahay baariga u ah, waa la fii naciim adduunkan. Eeg nicmadii iyo xasilloonidii iyo sacaadadii farxaddii hadday xaggay gashay, waxay gashay gurigaaga intaad ka soo lugaysid oo soo weysatid, soo weysaysatid, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax markaad maqashid inaad Rabbi casa wajalla ishortaagtid oo gurigiisa timaadid. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah waiqaami alsalaa waiitaa'i alzakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Wata salaaddii fajarka inaad soo kacdid, baydka Ilaahay soo aadid, bashir ilmashaa'iina fi اdulami binnuuri taami yowma alqiyaama. Musxafka inaad saa u kala bixisid, qur'aanka Ilaahay tartiilisid, tartiil iyo tadabbur ku akhrisid, nicmadu wataa sacaadada qalbigu wakaa. Qalbigaasi waxa keliya ee qancin karee raaxadiisa iyo xasilloonidiisa iyo waxa weeye farxaddiisa keeni karaa waa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Ibnuqayim wuxuu leeyahay, wallaahi buu yidhi, hadduu ogaan lahaa qofka saajidka ah ee Ilaahay u sujuudsan waxa dushiisa ku socda oo raxamaad Alla ah, wejiga dhulka kamaanu qaadeen buu yidhi. Marka baariyaalku la fii naciimin fi dunya, la fii naciimin fi lbarzakh, daartii labaad weeye waa qabriga, la fii naciimin fi alaakhira. Kuwan fujaarta la fii jaxiim fi dunya. Maxaa yeelay dunuubtiiyo macaasidu iyada ayaa dab ah, iyadaa qofka gubta, iyadaa qalbiga ku reebta wahan iyo jalayc iyo dacfi iyo jiro. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dembi galo qalbigaa dhibic madow looga dhajiyaa. Hadduu ka haro dembigii oo ka toobad keeno waa laga tiraa, hadduu ku celiyo waa loogu celiyaa, hadduu ku celiyo waa loogu celiyaa, ilaa markii dambe qabrigii qalbigii uu raan fuula, raan mirir birta ka fuuloo kale daxal. Markaasuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka adduunyadii buu ku ciqaaban yahay, daacadii Ilaahay baa laga xirmaaninayaa. Sidaa darteed Aayaddaas waa sidaa weeye. Sidaa darteed baa salafkii waxay odhan jireen, adduunyadu jannay leedahay, janno, jannadeeda nimaan gelin tii aakhara ma galay dheheen. Waa daacada Ilahay inay kuu macaanaato, waa Qur'aanku inuu ku ta'hiiriyo, waa inuu qalbigaaga Qur'aanku bedelo, waa in waxa weeye salaadda aad u macaansatid. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee Bilaalow, inoogu raaxee. Sacaadada, walaalayaal, iyo farxadda waxa weeye habeenkii fajarka intaan la gaarin, walow rakcadba ha ahaatee, xilligaas mugdiga inaad soo kacdo, Rabbi ishortaagtid. Markuu Ilaahay leeyahay caza wajalla, yaa i baryoon weydiistaa? War yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa? Yaa wax i weydiistoon siiyaa? Sacaadadu wataa. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Ibnuqayim calayhi raxmat ullaahi tacaala, kitaabkiisa la yidhaha Alwaabil Asayb fi lkalimi ayib, muqadimada wuxuu ku leeyahay saddex arrimood waa cinwaanu sacaada buu yidhi. Cinwaankii sacaadada iyo guusha iyo farxadda waa saddex arrimood baa lagu ururiyey uu yidhi. Waa maxay? Wuxuu yidhi, Ilaahay markuu wax ku siiyo ku shukri, nicmada Ilaahay ku shukri. Laba, haddii lagu imtixaano, oo adduunyo imtixaan lagama waayo, Ilaahay dee waxuun kuu keena, sabar. Saddex, dembi markuu kaa dhaco Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Miman idaa ucdiya shakar, waida btuliya sabr, waidaa adnaba istakfar, fahaa'ulaa'i halaaa cinwaanu sacaadati buu yidhi. Cinwaankii guusha iyo sacaadada iyo farxadda waa saddexdaasuu yidhi. Waxaan ognahay dusheenna nicmo Ilaahay baa ku dhan oo ka buuxda oo aan naga go'in hal ilbiriqsi, xataa nagama go'do. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Walu fiirsada, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Walaalayaal, balu fiirsada, Suuratu Naxlina Ilaahay wuxuu ku sheegay qaryo iyo magaalo aamin ahaydoo xasiloonayd, irsaaqadeedu meel walba uga imaanaysay, nicmadii Ilaahay ku kufrisay. Kadibna Ilaahay muxuu yidhi? Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Labiska gaajada iyo cabsida baa loo labisuu yidhi, bimaa kaanuu yasnacuun, cabsi iyo gaajo. Marka nicmada Ilaahay oo laga shukrin waayo taasay keentaa. Annagu dal baan leennahay adduunka dalalka ugu qanisan ah, wax walbo Ilaahay uu dhex dhigay oo khayraada, bado, webiyo, beero, xoolo, macaadin kala duwan, hawo macaan, diin. Ilaahay wuxuu isugu kaaya daray arka. Indhihii baan ka lalinay, waa arki kari weynay, nicmadii waa ku shukrin weynay, innagii baa isku mashquulnay, innagii baa wax isu quuri weynay. Ilaahay waana ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nama dulmin, namana gardaraysan, Ilaahayna addoommadiisa maba dulmiyaba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Soo ma garanaysa? Ilaahay caza wajalla addoommada ma dulmiyo. Wamaa kaana rabbuka, aayaddii ii sheeg waxay ahayd, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Nimankaa ree Yaman oo nicmadaa Ilaahay la siiyey ku kufriyey, ku shukrin waayey, ee xagsan kari waayey, waxyaabaha Ilaahay uu ugu nicmeeyo Qur-aanku ka sheegay Suuratu Saba waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu siiyey deegaankoodii Yaman iyo kay ganacsiga u aadaan oo u safraan oo dhulka barakaysnaayoo Shaam dhexdooda waxaa la dhigay magaalooyin aan aad u kala fogayn, oo markay mid ka tagaanba midda kale iyagoon weli daalin ay tagaanoo haddana ku nastaan.
Oo haddana markay ka baxaan ta kale, wakhti fiican, lug wanaagsan, yacni haddana ayagoo galay ay ku nastaan. Saasay ahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi: wajacalnaa baynahum, meeshay degganaayeen waaye, wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, iyo magaalooyinkii iyo qaryooyinkii aan dhexdooda barakaynoo Shaam ahaa dhexdooda waxaan yeelnay quran daahiratan, magaalooyin kale. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: waqadarnaa fiiha asayr, socodkii baan u qadarna oo u qiyaasna in uusanna ku daalayn, yacnii in gaaban oo uu ku cajisayna aanan ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ku nidhi siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin, socda habayno iyo maalmo adinkoo aamina. Hamayn soco, maalin soco, isku mid weeye, ma baqayaan. Maanta dalkeenni meel ka mida habeen daaye, maalin ma la mari karaa? Maalin cad oo indhaha shanta yihiin lama mari karo. Balaayaa degan, balaayooyin baa degan, balaayo keliya ma ah. Baddi baa la degay, iska daa bal aduu barriye. Maxay dhaheen marka? U fiirso, waxay leeyihiin, waxay dhaheen: faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahayow safarada noo kala fogee. Maxay magaalooyinkan isu dhow dhow waaba maaragtay waaba caydwaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnuu yidhi Ilaahay, axaadiia, sheekooyin wax lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, waa googoyna ummadda is haysatay, amniga haysatay, dowladda haysatay, istiqraarka haysatay, ciziga lahayd, sharafta lahayd, shawkada lahayd, cadowgoodu ka haybaysanayey, lagu soo degdegi karin. Wamazaqnaahum, waa la jarjaray. Kan xagga u goo, kana xagga u goo, kana xagga u jar, shadar madar shal fariirtay. Reer Baydhabaha saasay dhahaan, saasay dhahaan. Aawi dadkeenni, aawi dalkeenni? Waxaan ku sheekaysan jirnay dalkan laga warramaya Yaman buu ahaa. Adduunyada meeshaad tagto, adduunka caalamka Yaman baa joogtaan dhihi jirna, dad Yaman ahaa laga helaa. Hadda yaa beddelay sheekadaas? Israa'iil. Ilaahay ugu ogyahay, Israa'iil, Tel Aviv, Soomaali baan sawirkooda ku arka joogto oo idaacaduhu sheegeenoo wararku qoreen. Soomaadna arag? Ma maqasheen? Ma maqasheen? Waa saas, waa la yaacay. Badihii baa laqay, barrigii baa na cunay iyo xuduudihii. Madege muxuu magaciisii? Magafe yaa meel noo fadhiistay. Weligiin ma waxaad aragteen dad bani aadanoo la iibinayo? Iib iib, telefoon buu ku soo dirayaa, meeshaasaan ku jiraaya, ha layga soo gaaro. Waxaan u malaynayaa qoys Soomaaliyeed oo arrintaa aysan soo gaarin waa yarta. Lacag soo dhiiba, soo dhiiba. Qaar baa markii lacagta la dhiibay kadib la yidhi waa dhinteen dadkiinni. Jasiirado iyo dalal aan la aqoon baa laga soo gurayaa oo la leeyahay halkaasay ku xirnaayeenoo qaar baa laga soo fura. Weli lama maqalba meel la yaqaana, xataa caalamka la yaqaanay maaha. Waryaa baray. Tamsiiq baa dhacay, tamsiiq. Wamazaqnaahum kula mumaziq. Waa walaalayaal, waa sarrifannay. Arrintaa waxaa laga yaabaa inaanan ogayn oo tiih kaga sugannahay, tiihii reer Banu Israa'iil, oo weli asla qumannahay oo aan leenahay annagana waxaan la yidhaahdaa kuwaana waa laan, kuwaana waa laan, waa laan. Siyaasadda inaan gala ma rabo oo wax ka sheego, laakiin mushkiladda nagu dhacday inaan xataa dareensannahay waa shay lagama maarmaana weeye. Dadkii xagga u yaacay oo cararay oo yaacay oo dalkii ka fakaday, nolol iyo amni bay dooneen. Nolol iyo amni may soo heleen. Waxay lumiyeen iyo waxay meesha la tageen, waxay lumiyeen baa badan. Adduunka waxaan haysana Ilaahayna siiyey diinteenna ugu qaalsan. Diintana waxaa ku xigo ubadkaa ku xigo. Ubadku waa ziinat alxayaati dunya. Ilahay baa noosha, waa quratu cayn.
Waa wax indhaha ku qabowsadaan weeye. Labadiiba waa la waayey, diintii iyo ubadkiiba waa tageen, waa ku daayeen. Intanada joogtana waa soconnaa oo nin walba wuxuu leeyahay talow mar uun tollaay. Xataa haddii loo sheego war meesha annagaa 20 iyo dhowr sano joognay ee naga waraysta la dhaho, wuxuu leeyahay hadduu run sheegay ma soo guuro. Goortuu dhargay oo wax abuurtoo dhistay uu leeyahay annaga jooga, saasuu leeyahay. War ma aha xaaladdu, ma aha saas. Yaa halkan maanta Gaalkacyo qofkii ku nool gurigiisii xala ka soo toosay, nabad ku seexday, caafimaad qaba, ubadkiisii saaka markuu kiciyo iskuul u diro ama madaraso u diro aan ka welwelayn gabadhiisiiyo wiilkiisii maanta inay u soo noqdaan iyagoo gaalo ah oo Ilaahay inkirsan, aan ka baqayn gabadhiisii in gaal raacda, gaal gacanta iska wato iskala tago, wiilkiisii waxa meesha ka dhacaya wax laga sheekayn kara maaha. Qofkaan maanta ka baqayn ee Gaalkacyo ku noolow, wallaahi nicmo Ilaahay baa dushaada ku dhan, laakiin inaadan arag baa laga yaabaa. Nabigu calayhi salaam muxuu yidhi? Man baata aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi wa cindahu quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofkii barya jabadkiisii ama sabadiisii isagoo aamina oon cabsanayn, jidhkiisu caafimaad u qabo, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haystoo guriga ay u yaallaan, adduunyadii oo dhan baa loo jamciya maca xadaafiiriha, wax ka maqan iyadoo aan la arag. Waa saas weeye walaalayaal. Maalin baa waxay soo wacay hooyo Soomaaliyeed. Waxay tidhi: "Asalaamu calaykum." Calaykum assalaam. Sheekhow, bal gabadhaydan curadda ah la hadal, magaalo kaley joogtaa waddanka Maraykanka ah. Gabadhii baan yo ii dhiibtay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer haye, nabad. Adeer haye, hooye iyo maxaa adiga idinka dhexeeyo? Adeer, hooyo nin aniga aan jeclaaday bay ii diidaysaa. Oo ninku muxuu yahay? Waa nin caddaana. Ma muslim baa? Maya, waa gaal. Oo gaal dee gabar muslimada inaad tahay soo ma ogid? I know. Inaynu kuu bannaanayn inaad guursato xaaraan kaa tahay soo ma ogid? I know. Hadde waa yahay adeer, ma Ilaahay baad ku caasini? Guur maaha waxaas, guurba ma ahaba. Guur waxaa la ninkii Ilaahay kuu banneeyey inaad guursatee. Adeer, may maqlaysaa? Haa. I don't care, ninka ani waa rabaa, waana raacayaa no matter what. Adeerow, haddee sidaa ma aha adeerow. Telefoonka igu dumisay. Nabaday. Hooyadii baan ku celiyey oo la hadlayoo u tacsiyeeyeyoo qalbiga u celi u dejiyo. Waxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala bari baan ku idhi. Maxaad qaban kartaa? Ma taaban kartid, ma garaaci kartid, ma dharbaaxi kartid. Haddaad intaas mid ka mida ku samayso, haddee lafahaagii baaba khatar aba, adiga lafahaagii. Waxyaabaha ugu yar weye, ugu yaroo dhaco weeye, meeshaa ka dhaco. Ninbaa wiilkiisii dhintay, hadda ka horna waa sheegay. Xabsi buu muddo ku jiray, wuu soo baxay. Maalinkii dambe qolo kaleoo gaangiisaha heshay waa dileen, dhowr xabay ku dhufteen, waa dhintay. Waa lagu tukaday, waa la mayray, qabuurihii baa la aasay. Odaygii baan tacsi ugu tagnay. Ilaahay sabir iimaan kaa siiyo, Ilaahay maaragtay ku tacsiyeynaynaa. Wuxuu yidhi: "Maya adeer, maya, maya, hay tacsiyeynina, ii tahniyadeeye. Caawa unbaan hurdo seexan," buu yidhi. "Kaas Ilaahay baa i dhaafiyey, caawa unbaan seexanayaa." Ma seexan jirin intuu noolaa, intuu xabsiga ku jirayna waa hurday. Markii hadda xoogaa xabsiga intuu bannaanka ka joogay xabsiga markaa laga soo daayey, Oo 2 wiig iyo wax la mid uu bannaanka joogaa. Intii hadda uu xabsiga ka soo baxay baa hurdala'aantii igu soo noqotuu yidhi. Ilaahay baa i dhaafiyey, ii duceeyuu yidhi, ii duceey, ii tahniyadeey. Waxaa weeye marka walaalayaal, nicamta Ilaahay haddaad arki weydo oo ku shukrin weydo, ciqaab bay isu beddeshaa. Marka qodobka koowaad waa in horta Ilaahay nicmadiisa aan ku shukrinno. Waa mid ka mida cawaamisha, cawaamilulbaqaa, ummada inay joogto, raagto, nolol wanaagsan ku noolaato. Waxyaabaha cawaamisha ahee sababa mid ka mida waa nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo. Cadaaladii baa ka mida, wahaakada. Qodobka waa qodob. Marka qodobka labaad ee sacaadada xaqiiqada ah lagu helo waxa weeye, haddii imtixaan kuu yimaado oo ibtilaa xag Alle kaaga yimaado, maxaa inoo haray? Inaad sabarto. Sacaadada iyo raaxada adduunyadu ma aha weligaa walwal arki maysid, dhibku taaban ma aha. Imtixaan in addoonka mu'minka Alle imtixaamo waa sunno Alle. Aliflaam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin.